Inaan caddeeyo mowqifkayga siyaasiga ah ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee 2024-ka ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa siyaasiga, isagoona bulshada u caddeeyey xisbiga iyo musharaxa uu dhisayo.
Halkan maanta saxaafadda anaa isku kin yeedhay. Waxaan kelmad doonayaa inaan ka idhaha kelmad kooban, war inta badan muddooyinkii u dambeeyey dadka shacabka ee reer Soomaaliya deegaankayga iga sugayey, oo laba kelmadooda ayaan rabaa inaan maanta halka kaga dhawaaqo, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen deegaankaygu, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen guddida dhaqanka ee beelaha Habar Cafaan, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta beelaha Habar Jeclo ay kaga dhawaaqeen degmada Ceel Afweyn, anigoo ixtiraamaya heshiiskii isbaahaysiga ee xisbiga talada ee xisbiga, anigoo ixtiraamaya heshiiskii isbaahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, waxaan maanta halkan ku go'aansaday inaan dhiso saaxiibkay, walaalkay, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan ku dhiso kursiga madaxweynaha, iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi inaan ku dhiso kursiga madaxweynaha, ururka Kaahna inaan ku dhiso inay siday ugu soo bixi lahaayeen xisbi qaran. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada aan ka soo jeedo ee deegaankayga iyo beelweynta Habar Cafaanba u caddaynayaa in qof kasta oo shaksiya oo uu leeyahay laba cod, cod ugu codaynayo xisbiga iyo cod ugu codaynayo ururka. Marka waxaan bulshada u caddaynayaa in codka loogu codaynayo xisbigana loogu codayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururka ee labaadna loogu codaynayo ururka Kaah, taasoo dabaqaysa heshiiskii ay galeen beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Habar Jeclo iyo ururka Kaah, heshiiskii ay galeen, taasoo dabaqaysa iyaduna heshiiskii ay galeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali, heshiiskii ay galeen, ay ku galeen weliba hoteelka Safaari ee magaalada Boorama, waan aniguna goobjoog ku ahayn. Heshiiskaasoo ahaa in codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiso musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Beesha Habar Cafaana ay marka hore go'aansatay in codka labaadna lagu dhiso ururka Kaah. Sidaa daraaddeed bulshada Habar Cafaan waxuu caddaynayaa, anigoo qurbaha, dibadda, salaadiinta dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarta beesha Habar Cafaan, rag iyo dumarba, yar iyo weynba ay iga sugayeen inaan caddeeyo mowqifkayga siyaasiga ah ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee 2024-ka ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadku inta badan dhallinyartaan ku xidhanahay ee deegaankaygu iyo dadkaygu ay inta badan danaynayeen in kelmadda aniga afkayga ka soo baxdo. Waxaan maanta ina caddaynayaa in xisbiga Wadani lagu dhiso kursiga madaxweynaha, xisbiga Kaahna lagu dhiso ururnimo loo soo saaro. Taas ayaan caddaynayaa. Taa ayaan doonayaa dadka deegaankayga meel kastoo ay joogaan oo ay ka codaynayaanba inay u dhiga nuglaadaan inay labada codba midna ay siinayaan xisbiga Wadani, midna ay siinayaan ururka Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.